Sanadkan waa sanadkii 60aad ee Soomaaliya ay gumaysiga xur ka tahay. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan ku cabiraynaa 60 jir garashadii garasho ma u dhiman tahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Garashadii 60 jir uu heli waayo ma aha garasho soo socota. Maadaama 60 sano aan xur nahay oo Soomaaliya ay gumaysiga xur ka tahay, dowladda Soomaaliya ee xilligan jirto waxay garatay in mas-uuliyad gaar ah ee iska saarto inay soo bandhigto waxqabad muuqda ayadoo ka turjumaysa magaca Soomaaliya. Waxyaabaha wasiirku sheegay iyo waxyaabo kale oo aan la sheegin ayaan doonaynaa, haddii Alla idmo, inaan soo bandhigno oo dhammaystiran oo laga shaqeeyey sanadkan gudihiisa, haddii Alla idmo, annagoo ku beegi doona isbuuca xurriyadda biidni illaahi alkariim. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa caasimadda jooga, waxaa laga rabaa inay faham la eg midka aan sheegayno oo aan marsiinayno meediyaha inay qaataan oo ay nagu garab istaagaan. Meelaha la dayactirayo ama la dhisaayo ama la muujinayo dowladnimadii iyo xurriyaddii lagu muujinayo, dhammaan waxay noqon doonaan yacni goobo dan guud ah oo ay dowladdu leedahay ay ku shaqayn jirto, balse ay suuragal tahay muddadii hadda burburka inaan laga shaqaysiin. Goobahaas ayaan doonaynaa inaan ka shaqaysiinno, aanna u beddelno goobo qurux badan oo lagu naaloon karo, si aan isu barbar dhigno xurriyaddii 60 jirsatay iyo waxqabadkii dowladda, si aan isu barbar dhigno oo aan isu waafajinno, haddii Alla idmo. Marka waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo, la dhihi jiray ex baarlamaan, oo ayadana loo soo bandhigi doono si nidaamsan oo qurux badan, haddii Alla idmo. Waddooyin haddaba dhismahooda socdaan ayaa ka mid noqon doona. Waxaa ka mid noqon doona stadiumka ama garoonkii Muqdisho ee kubadda cagta iyo kubadaha kaleba lagu ciyaari jiray, oo ayagana xariga laga jari doono. Sidoo kale beero qurux badan oo dhammaantood laga hergelin doono goobaha dowladda ayaa ka mid noqon doona biidni illaahi alkariim. Marka tallaabooyinkaas wax ku oolka ah oo ah dhaxal u haraya dadka Soomaaliyeed ayaa madaxda dowladda xilligan joogta waxay doonaysaa inay wax ka qabato oo ay dhaxal uga dhigto kuwa soo koraya iyo kuwa dhalan doona, haddii Alla idmo. Bulshada Soomaaliyeed ee intooda badanu ay dhallinyarada yihiin, meelihii ay quruxdooda iyo nashaadaadkooda ay ku soo bandhigi lahaayeen haddii aan hagaajinayno, ma jirto sabab ayan garab ugu siin dowladda Soomaaliya. Waxaan uga fadhinaa doorkooda, annaguna waa dadaalaynaa. Intaas ayaan rabnay maanta inaan wasaa'il iclaamka ama meediyaha u soo bandhigno. Wabilaahi towfiiq.